Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, oo khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa kala hadlay guushiisa iyo arrimo xasaasi ah. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa Ismaaciil Cumar Geele ugu hambaliyey doorashadiisa ka dhacday dalkaasi 10-ka bishan ee lasoo dhaafay, isagoo ku guulaystay, wuxuuna ku bogaadiyey sida kalsoonida leh shacabkiisa mar kale xilka ugu aamineen. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Jabuuti markale loo doortay ugu duceeyey inuu Eebbe weyn u asturo mas-uuliyadda xilada loo doortay, isagoo dhanka kale shacabka Jabuuti ku bogaadiyey habka nabadda iyo deganaanshaha leh ay u doorteen madaxdooda. Waxaa kaloo uga mahadceliyey doorka muuqda ee ka qaateen xoojinta amniga gobolka iyo taageerada ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Geelle ayaa markii lixaad ku guulaystay xilka madaxweynaha Jabuuti kadib doorashada ay qaadaceen in badan mucaaradka, isagoo helay in ka badan 97% codadka la dhiibtay. Xogta rasmiga ee wasaaradda arrimaha gudaha Sabtida ayaa muujisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u oliyay xasiloonida iyadoo ay jirto xiisada gobolka, gaar ahaana kuwa ku xiran coladaha Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Geelle ayaa xukunka haya tan iyo 1999-kii, waana madaxweynihii labaad ee dalkaasi yeesho tan iyo markii xornimada ka qaatay Faransiiska ee 1977-dii.